Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Wabacdu, fayaquulu lahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yutcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Sadaqa allahu alcadiim. Mowduuca barnaamijkeena dhaqanka suuban ee Ramadaanka maanta aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay Ramadaanu shahru idcaami acaam. Bisha Ramadaan waa bishii quudinta dadka, in la quudi aheyd oo la afuriyo. Hadde fadlu idcaami dacaam fi shahri Ramadaan waxa weeye waa mid aad iyo aad mataqaanaa ee ay u caddeeyeen axaadiista iyo aayadaha Qur-aankuba ay ka hadlayaan idcaamu dacaam si guud ahaan. Nin baa nabiga weydiiyey umi salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasu wuxuu yihi: ayu lislaami khayr? Macnaha islaamka xaaladihiisa maxaa ugu khayr badan? Wax aan sameeyo maxaa ugu khayr badan? Sidaas buu nabigu weydiiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tutcimu dacaama, raashinka ayaa dadka quudisay, macnaha dadka baahan quudi waay macnaheedu. Wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaa ugu khayr badan inaad dadka quudiso oo dadka baahan wax siiso, qof kasta aad garanaysay kaadan garanayn aad salaanto, salaanta aad faafiso, assalaamu calaykum waraxmatullahi aad tiraahdo. Kaas ayaa waxyaaba ugu khayrkan badan. Marka hadda bishaan Ramadaanku waa kaas, waa si guud waaye oo dhaqankaaga o dhan inaad dhaqan ka dhigato, laakiin markii Ramadaanka la joogo waxa waa inaad sii labalaabto oo sii badiso oo idcaamu dacaamkii aad badiso oo dadka qoysas badan aad afuriso, hadba intii karaankaaga intaad samay karto aad samayso, salaamtaas nafteedan aad ku dadaasho dadkii, yani si maxabada iyo kalgacaylka halkaas ugu sii faafo. Idcaamu dacaam waxaa la yidhaha marka waa khayru alacmaali bacda aliimaani billah, bacda aliimaan waxyaabaha ugu khayr badan, iyo adaa alfaraa'id, faraaisha shantii salaadood iyo halkaas soomkii oo arkaanta markii la kudo kadib, waxyaabaha khayrka oo la sameynayo waxaa ugu khayr badan idcaamu dacaam, dadka oo la quudiyo. Laakiin waxaa muhima in liwajhi illaahi tacaala ay kaato, marnaba aysan wax istutusa iyo manna iyo sidaasoo kale iyo ha lagu yidhaahdo xaajigu waa sadaqo badan yahay, sidaa inaysan mataqaanaa aysan marnaba qalbigaa soo gelin, oo liwajhi illaahi tacaala aada wax ula baxayso. Ama Ramadaankii isaga hadda ajirkiisaaba sii kordhaya oo waxa weeye waa wax iyo aad iyo aad u khayr badan weeye, oo waxaa kugu filan haddii nabigu yidhi qofkii afuriya qof saa'ima kaana lahu mithlu ajrihi, qofkaas soonay ajirkiisii oo kale aad helaysaa, ayadoo asagana aan waxba laga nuqsaaminayn. Marka yacni qofka muslimkaa xadiiskan hadduu fiiriyo waxaa laga rabaa inay waxbixintiisu ay badato, hadduu marba dhegaysto liyukthira min idcaami dacaam fi Ramadaan, inuu badiyo ayaa la gudboon. Waxyaabaha sii kordhinaya fadliga oo idcaamu dacaam fi shahri Ramadaan ay waqtiga kale ugu fadli badan tahay iyo fi awqaati aljuuc waxa weeye in Allaha xiinamaa dakara sifaata asxaabi alyamiin wuxuu haddana ku xijiyey inay sifaadkooda inay dacaamka quudinayaan fi awqaati aljuuc, aw idcaamun fi yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba. Yani waa aayadahaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha khayraadka marka laga soo hadlayay waxaa kamid ah in la quudiyo dadkaas mataqaanaa ee masaakiinta, hadday Ramadaan tahay kuma sii jirtaba. Waxaa kamid ah idcaamu dacaam fi shahri Ramadaan fadligeeda iyo xilliyada kaleba inuu kamid yahay min muujibaati dukhuuli cabdi aljanna, waxyaabaha Ilaahay addoonka jannadiisa ku geliyo oo inuu jannada gala sabab u noqdo waxaa kamid idcaamu dacaam, sida xadiiskii ku sugnaa: ucbudu raxmaana waadcimu dacaama wa afshu salaama tadkhulu ljannata bisalaam. Allaha raxmaanka caabuda, dadkana quudiya, salaamtana faafiya, jannada Ilaahay baad gelayseen adinkoo mataqaanaa wax welwel la qabin. Sidaas buu xadiiska ahaa. Waxaa kamid ah fadliga idcaamu dacaam fi shahri Ramadaan iyo xilliyada kaleba In ay arrintaasu ka mid tahay dadka yani muslimiinta akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay ka mid tahay. Waa kii ninkii nabigu weydiiyey salawatullahi, ayu islaami khayr, xadiiska aan soo marayna, tudcimu dacaam wa taqra'u salaam calaa man lam tacrif, calaa man tacrif waman lam tacrif, calaa man carafta waman lam tacrif, macnaha qofkaa taqaan iyo qofkaa aqooninba, yani salaan quudintana badi, sidaas buu mataqaanaa leeyahay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu ka mid yahay sifaadka iyo tilmaamaha dadka muslimiinta, waa inay sidaas sameeyaan laga doonayaa. Sifatu idcaami dacaam sidaasoo kale waa sifa aad iyo aad markay Khadiija nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ay tilmaamihiisa bixinaysay xilliga soo welwelsan u yimid, aayaadka u horey lagu soo dejiyey, waxay ku tiri waxaa weeye waa Ilaahay kuma hoojinayo, maxaa yeele qaraabadaad xidhiidhisaa, runtaad sheegtaa, culayskaa dad ka qaadaa, wixii la waaya dadka siisaa, martida ayaad karaamaysaa, hod soortaa. Yani waxaa weye marka waxaa kamid a mataqaanaa idcaamu dacaamki ayaa ku jira, tuksib lmacduum, macduum faqiirka waaye, faqiirka ayaa wuxuusan haysan siisaa oo quudisaa waaye macnaheedu. Aad bay marka bishan gudaheeda u fadli badan tahay in aan ku dadaalno mataqaanaa afurinta dadka iyo mataqaanaa inaan waxyaabihii khayrka aan ka faa'iidaysano oo yacni la quudiyo qoysaskii iyo dadka baahan oo dhibaataysan in la quudiyo oo waxbixinta la badiyo aaday mataqaanaa muhim u tahay. Hadba qofka inta awooddiisu ay tahay, macnaha waa darajaadka iyo arrintaa, waa dad baa waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa qoysas badan iyo xaafad badan iyo halkaas uu quudiyo. Qof baa laga yaabaa inuu dhowr qof quudi karo. Qofku xataa hal qof oo kale hadduu afuri karo, uusan wax kale awoodi karin, qofkaasuu leeyahay ila afur, afurkiisi quudintii bay usoo gelaysaa oo afurkiisi yaraa la cunayso. Marka waa hadba inta qofku awoodiisa ay tahay, fattaqu llaha ma stadactum wey. Quudinta oo dadka la quudiyo marka waxaa la yidhaahdaa waa calaamatun min calaamaati xusni islaam iimaani ilmar'i, yacni qofka iimaankiisu siduu u wanaagsan yahay, siduu kaamilka u yahay, waxyaabaha tusinaya waxaa kamid ah qofku inuu dadka quudiyo. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, qofkii Ilaahay rumaysan aakhiradan rumaysan ha karaameeyo martida. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu, qofkii Ilaahay rumaysan oo qiyaamana rumaysan qaraabada ha xiriiriyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxa weeye waa arrimo aan la doonayo xadiiskaas bisha Ramadaanka inaan dhaqan gelino, oo martida in la karaameeyo, waxa weye waa in la quudiyo, oo sidaas oo kale qaraabada in la xiriiriyo, waxa weye qaraabada baahan iyo sidaas oo kale inaad quudiso oo bishaan qalbigaaga wareejiso, indhahaaga wareejiso, dadka qaraabadaah oo aad iyo aad u dhibaataysan ay waxay ku afuraan aad siiso. Sidoo kale carabkaaga inaad wax wanaaga ma waxba kale aad ka sheegin Ramadaan gudihiisa, khayr sheeg, iyadoo xilliyada kalena sidaas nagala rabay, laakiin haddana si gaar ah inaan cibaadadeena ilaashano oo wixii wanaagga kale aan ku hadalno. Qaraabadoo la xiriiriyo waxay sabab u noqotaaba libarakati risqi walcumri, qofka adiga in Ilaahay risqigaana Ilaahay kuu barakeeyo, cumrigaagana Ilaahay uu kuu barakeeyo, kuu dheereeyo. Waa kii nabigu dhahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiiskii Anas uu warinayay, man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasal raximahu. Qofkii jecel in risqigiisa loo ballaariyo oo Ilaahay subxana wataala u barakeeyo, cumrigiisana Ilahay u barakeeyo raba, qaraabada ha xiriiriyo. Marka si guud waxaa inala gudboon bishan gudaheeda inaan ku dadaalno quudinta dadka masaakiinta, quudinta dadka baahan, dadkii deriska, haddii deriskaaga inaan ka warqabno, dadka ehelka qaraabada inaan ka warqabno, dadka masaakiinta ah oo meelaha kaamamka iyo meelaha ku dhibaataysan oo barakacyaalka in laga warqabo, yani in afur loo sameeyo, in sadaqadii lagu dadaalo. Waa shahru idcaami dacaam, waa bishii quudinta dadka. Inahaas ayaan isu dardaarmaynaa barnaamijkeenii dhaqanka suuban ee Ramadaanka oo maanta aan uga hadlaynay shahru idcaami dacaam. Mawduucahan halkaas ayaan ku hakanayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا.